Maalintii shalayta ahayd aqalka golaha guurtida Somaliland waxa ay muddo 2 sano ah u kordhiyeen golaha wakiilada Somaliland. Haddaba arrintaas iyo sida golahu u arkaba waxaan jecelay inaan wax ka weydiiyo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Baashe Maxamed Faarax. Ugu horeyn, sidaad u aragtaan muddo kordhinta shalay laydii sameeyey?
Waxa weeye muddo kordhintu dee wax la sugayay bay ahayd oo awalba waa la ogaa inaan doorashadu ay dhacayn. Annagu waxaanu jeclay in doorashadu wakhtigeedii dhacdo, laakiin hadday dhici weydo dee kordhintu way jirtaa. Waxaanu shacabka Somaliland ka codsanaynaa inay noo soo duceeyaan xilkaa culus ee na fuulay, in Ilaahay nagu asturo ayaanu ka weydiisanaynaa shacabka Somaliland.
Waaye mudane, in dad badanoo de waxaa jira si golihiina u dhaliila oo idhaaha dhowr jeer ayaa muddo kordhina loo sameeyey, miyay goobta banneeyaan? Dadkaas maxaad leedahay?
Waxa weeye annagu qofna maana odhan noo kordhiyo. Kordhiskuna waa duruufaa keenay. Annagu marna diyaar baanu nahay waktigii doorasho la sameeyo inaanu banayno kuraasta. Muddo badan baanu joognay, laakiin waxaanu ka digaynaa waxa weeye xisbiyada qaranka iyo dadka mas-uuliyiinta uma dulqaadan karo inay yidhaahaan golahu waa xaaraan, gole ma jiro. Golahana waa jirayaa ilaa gole kala bedelo. In badanna waxaanu u dulqaadanay waxa weeye xisbiyada, labada xisbiya mucaaradka had iyo habeen waxay yidhaahaan golaha waa xaaraan, golahu dastuuri buu ku fadhiya, dastuurkaa inoo samaysan buu ku fadhiya. Wixii hadda ka dambeeyana qofkii yidhaaha golaha wakiiladu waa xaaraan oo ma jiraan, waxa weeye dastuurka wuxuu dhigo maxkamadda baanu u gudbinaynaa. Annagoo hay-adahana u gudbin mayna, waxaan u gudbinaynaa maxkamadda. Iyagu hay-adaha u gudbiyeen golahan inuu xaaraan yahay, laakiin qof dambe looga dulqaadanayaa ma jiro inuu yidhaaho dowladi ma jirto, gole ma jiro, guurti ma jirto. Hay-adihii oo dhan hadduu dafiro, waxa weeye macnaheedu waxa weeye dowladnimo ma jirto. Dowladdanna cid loo baryayaa ma jirto. Waxa weeye xusbi. Waxaan maqlayay Faysal oo maalin dhaweyd lahaa Baashi wuxuu doonayaa inuu isku diro Somaliland. Anigu isku diri maayo, laakiin Faysal wuxuusan ahayn ayuu ismooday. Had iyo habeen wuxuu ku dhawaaqaya waxa weeye waxaan samaynayaa, la fadhiyi maayo, waxaan samaynayaa shirbeeleed. Shirbeeleedna 2001 baa laga soo guuray, waana xaaraan, waa mamnuuc. Waxa weeye waa dastuur jebin, waa qarandumis. Qofkii laga maqlaa waxa weeye hay-adaha dowladdu shaqadooda ka qabanaya. Waxaa lagu kala baxaya waa dastuurka aynu haysano. Qof dastuur ka sarreeyana ma jiro. Marka waxaan uga digayaa waxa weeye hadallada deelqaafka ah ee xisbiyada mucaarid ku hadlayaan inay ka waantoomaan, sharciga u hoggaansamaan. Hadday wax qabaan maxkamad baa jirtay, maxkamadda ha mareen. Qodobka labaad aan ka hadlaya waxa weeye waa commissionka dadka lagu jaawareerinayo. Waxa weeye madaxweynuhu mar hadduu waraaqda soo gudbiyo oo ay golaha timaado, shaqa danbuu ku leeyahay ma jirto. Cabdirashiidka la isku haystaa bishii 13-keedii commissioner buu noqday. Already wuxuu ku jiraa shantii sano waxay u bilaabmasay maalintii goluhu ansixiyey. Qofkii wax ka qabaa wuxuu sugayaa 5ta sano markuu dhammaysto ayuu sugayaa. Madaxweyne ma bedeli karo, xusbina ma bedeli karo. Waxa weeye wixii dembi uu keensada hadda wixii ka dambeeyay ayaa lagu soo oogaya. Laakiin maanta wax dembiya oo uu leeyahay iyo cid celin karta, waxaan arkaya rag waaweyn oo odayaal oo soconayo oo sharciga yaqaan oo leh commissionerka madaxweynuhu ha celiyo. Dee waxaynu wada socnaa waa buuggaa yara intaa leeg, qof waliba waa yaqaan, laakiin dana kalea laga leeyahay. Waxa weeye Cabdirashiid processkii wuu maray, madaxweynaha soo gudbiyey, guddidii arrimaha gudaha oo labada xusbi ee Wadan iyo Kulmiye ka taxis baa saxeexay inuu buuxiyey shuruudihii. Golahuna wuu codeeyey. Mar haddii golahu codeeyaan, wax alla wixii ka dambeeya, wixii ka horreeyey ma jiraan.
Hadda khilaafka guud ee dhinaca doorashada ee dhowaana banaanbaxyada keenay, arrimaha keenay, waxaa loo eedeynayaa arrintaas inaad Cabdirashiid Riyo Raac oo xisbiga Wadani uu leeyahay Kulmiyuu ka tirsanaa ansixiseen. Markay si u durayaan waxay idhaahaan guddoomiyaha golaha wakiiladuna dee Kulmiyuu yahayo, ayaguma isku wada sacabatumayo khalkhalkan iyo waxan iyo ayagaa wado oo maxaad ka leedahay?
Waxa weeye anigu Kulmiyaana, saaxiibka Cabdiraxmaanna wuxuu ahaa Wadani markuu guddoomiyaha ahaa. Maynaa odhan ninkii guddoomiye noqdaa ha ka tego xisbiga, xisbigii ha ka baxo. Madaxweynihii waa madaxweynihii dalka, waa Kulmiye. Lama odhan madaxweynuhu markuu kursiga fadhiisto waa inuu xisbiga ka baxaa. Maynaan dhigan sharci odhanaya guddoomiyuhu markuu guddoomiye noqdo waa inuu xisbigiisii ka baxaa oo dhexdhexaad yahay. Aniga waxaa mas-uuliyadda ay saaran waxa weeye golahan inaan dhexdhexaad u noqdo, laakiin inaan xisbi ka tirsanahay dee Ilaahay iyo aadmigu waa ogyahay. Marka horaa loo soo maray, haddaynu hadda bedelan ilaahay guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynuhu, mid walba xilka markuu hayo ha ka baxo, waa wax gooniya. Laakiin sharciga inoo yaal waxa weeye weli waxaan xubin waxaan ahay Kulmiya, laakiin golaha waxaanu ahay dhexdhexaad.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.